Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo badhasaab ku-xigeenka ahna kusimaha badhasaabka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi oo ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayaa maanta si wadajira u dhagax dhigay mashaariico horumarineed oo dowladda hoose ee degmada Gabiley ay ka hirgelinayso gudaha degmada, kuwaas oo ay ka mid yihiin sariimad laga hirgelinayo xaafadda Wadajir ee magaalada Gabiley iyo dhismo casriya oo loo sameynayo saylada xoolaha, taas oo laga rarayo gudaha magaalada Gabiley. Waxaana ugu horreynba ka warbixiyey mashaariicahani horumarineed duqa degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Aan maanta dhagax dhiganay mashruucan oo ah sayladii xoolaha ee magaalada Gabiley, oo runtii ka mida mashaariicaha 2019-ka noo qorshaysnaa inuu golaha deegaanku magaalada Gabiley ka fuliyo. Saa ka warqabteen, sayladda xooluhu waxay ku dhex taalay bartanka magaalada oo meel aan ku habboonayn inay saylad noqoto oo ay duruufuun keentay, u dhexaysay sariimadda xaafadda Laagbarako, xanaanada hooyada iyo dhallaanka, oo wakhtiyada qaar xoolaha lagu dul iibinayayba waddada weyn ee afarta haadamiski jaamaca ka tagta. Ammaan ahaan iyo bilic ahaan iyo dhinac walba runtii meel ku habboon may ahayn. Saa daraaddeed waxaanu qorshaynay in saylad cusub oo casriya la sameeyo oo magaaladana ka baxsan, maadaama waxa lagu kala iibsanaya ay xoolo tahay. Qorshaha runtii golaha deegaanku idinka ka warqabo, master plan baa magaalada ka socda. Waa in xaafadaha magaalada saanu u qorshaynay magaalada iyo mustaqbalka iyo noocay noqonayso iyo halkay u fidaso iyo waxaasoo dhan cidda laga doonayo inay waxa weye u sahan tagtaa waa golaha deegaanka, oo ay qorshayso 30-ka sanne ee soo socda Gabiley sidee u ekaanaysaa. Runtii markaad eegtaan qorshayaasha xaafadaha magaalada aanu u kala qaybinay, master plan-ka aanu gacanta ku hayno, waxaasoo dhani runtii waxa weeye wax maanta taagan maaha, waa wax mustaqbal oo aanu uga sii fikirano himilada iyo hiigsiga magaalada Gabiley iyo mustaqbalkeeda.
Halkan aynu taagannahay, goobtan aynu taagannahay ee la dhagax dhigayaa, waxaan dhagax dhigaynaa lafdhabartii dhaqaalaha ama lafdhabartii lacagta.
Cid kasta oo soo saamisay halkan iminka seerta laga dhigayba aad iyo aad baan ugu hambalinaynaa. Waxaan leenahay cidda deegaanka deganina waa inay ka qayb qaataan oo ilaashadaan oo ay ka shaqaystaan, sida uu maayir ku-xigeenku sheegay, waa lacagtii halkan la keenee inay sida u kala guran lahayn.
Iyo hore meel cidhiidhi ay ku jirtay, si ay dadku u helaan amba dee xoolu u helaan meel faalala, waxa weye waxaa loo gartay in sayladii lasoo raro, halkanna ay noqon doonto mustaqbalka.
Xaafadda Wadajir oo sidaa idinkuba aad sheegteen xaafad aad u ballaadhan ah, runtii adeeganna aad ugu baahnayd. Ilaahay idamkii mashruucan iyo mashruuca kale ee sayladdu aynu mar dhow tegi doonnaba waxay ka mid yihiin, sidaa aad sheegteen, mashaariicdii 2019-ka u qorshaysnaa dowladda hoose ee degmada Gabiley, waana kuwa ay ku soo gabagaboobayso waxqabadkaasi uu ku soo gabagaboobayo.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamiga Bulsha TV, Gabiley.